Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran Shakra Techno. Maanta waxaan idin wadaa cashirkii saddexaad ee part saddexaad aan maroonaa. Qaybtan waxaa kasoo sharxi rabaa maxaa la yiraahdaa, sida loo sameysto promo code-ka Linebet. Micnaha ma ahan 1xBet. 1xBet waa soo sharaxay, wuxuu dhex yaalaa channelku dhex yaalaa, laakiin wuxuu quseeyaa barnaamijkan Linebet dadka dheelaan. Haddaa tahay dadka dheelaan Linebet kaliya, adigu ku quseeyaa muuqaalkan. Haddaa Linebet aadan dheelin, 1xBet aad dheeshid, wuxuu yaalaa channelka, soo fiirso. Haddaa soo fiirsatayna waa kaasaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin sharxo promo code-ka qeybta Linebetka, qaabka lacagta looga sameeyo. Haddaad ku cusub tahay channelkan, please waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furatid, si aad dhowtii casharada dambe ay kuu soo gaari lahaayeen, aadna ka faa'iido lahayd. Anaga kaliya ma soo gudbino goobaha lacagta laga sameeyo sida 1xBet iyo Linebet kaliya ma anaga ma ka sharaxno. Waxyaabaha kale oo teknolojiyada ku saabsan waa soo dhignaa channelka, ku xirnow. Ma fahanteen? Waxaan rabaa hadeertaan qeybtan hadda saa ujeedid, horta lacagta igu jirto waa 9700 iyo halaha la jirtay 700 meelahaas aa ku jirto. Waa arkosiin koley magac igu qoran channelkan, waa arkosiin, Shakra Boy. Hadda waxaa rabaa, waxaan hadeertaan arkosiin waa wax iska caadi ah. Waxaan rabaa intii aan u gudagelin qeybta promo code-ka ama akoontiga asaasiga kow markaa sameysanaysid, khasaaradaada horta intay kugu dhici? Khasaaradaada waxay kugu dhici VIP cash ay kugu dhici, oo markaas oo haddii $1 aa khasaartid, nus dollar aa helay. Ma fahanteen? Waa markii promo code-ka aad sameysatid. Weliba shaashada idin soo dhigi doonaa qaabka uu qoran yahay. Ma fahanteen? Marka hadeertaan oo kale, tusaale ahaan, akoontiga waxaa kusoo shubatay $1 oo kale aa kusoo shubatay, waxaa rabtaa inaad lacag ka sameysid. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gamekaa dheelisid horta inaad u fiirsato. Gamekaa dheelisid haddaa u fiirsatid oo aad keysatid qaab aad ku dheeleysid oo istiraatiijiyad aad leedahay, micnaha $2 camal aa kusoo shubatay, xaddii waxaa rabtaa inaad gaartid tusaale ahaan $6 oo kale. $6dii haddaa gaartid, ma lagaa rabo inaad mootisid, keliya inaad ku akaataa. Hadda tusaale ahaan, tusaale oo keliya rabaa hadeerta inaa idinku soo qaato. Baroow ahaan $1 aa saaray, halkii dollar waa qabtay 23 senti aa lii saaray. Ani hadda ujeedkeyga wuxuu noqonaa $2 camal inaan geeyo, tusaale lee waaya. Hadda hal iyo baraa marooya hasaan oo kale $2 aa ku sameeyey. Ma fahanteen? $2 camal aa ku sameeyey. Labadii dollar waa gaari. Ma ahan inaan game ku sii jiro, waa inaan gameka ka baxaa. Ma fahanteen? Waa inaan gameka ka baxaa. Waa ifahmeysa maano? Lacagtii aad rabtay waa geysay ama waa lagaa cuniyo, lacagtii waa geey weysay. Markaas oo kale waxaa lagaa rabaa istaraatiijiyad ama game kale oo micnaha aad lacagtaada kusoo celi lahayd, lacagtana aad ku keeni lahayd inaad keensatid. Ma fahanteen? Khasaar waa la khasaara, laakiin qaab mucayan oo khasaaradaada ku yarey kartid waa inaa la imaadaa. Haddii aa khasaartid, tusaale ahaan lacag aa khasaartid, hadeertaan waxaa khasaarnay ilaa $3 oo kale aa khasaarnay. Okay, lacagta aa khasaartid waxaa lagu dhigi doonaa VIP cashback aa lagu dhigi doonaa. Inaa ifahantida rabaa. Lacag inta kusoo shubatay waa khasaartay, lacagta toos ma uwaane? Waa maya, kala baraa heli. Lacagtaas intee ku helay? Meeshaan baqshadaha ay ku sawiran tahay, maaragteen, waxaa lagu soo dhigi doonaa linki. Linkigaasaa soo qaadanaysaa ama aad click siinaysaa, waa ku dhufanay, linkigaasaa ku dhufanay. Kadib waa kaasaa. Marka waxaad gelinaysaa ID-ga oo waxaa ku samaysatay Linebetka iyo passwordkiisa, sidaasaa ku helaysaa. Marka ma fahanteen? Anoo sharxaya weliba oo qeybtaas waxay tahay 1xBetka weliba aa ka sharxaya aan soo dhigay muuqaalka, muuqaalkaas dib u raac. Ma fahanteen? Hadeertaan waxaa rabaa sida hadda akoon kale aad u sameysan lahayd. Haddii Linebetka oo hore aa isticmaalaysay, waa inaa iska tirtaa, mid kale cusub waa inaa samaystaa. Hadda akoontigan oo hadeertaan aan ku jirno aan ka bixaynaa, log out aan leeyahay. Akoontigan waa ka baxay, waa ujeeda maano? Akoontigan waa ka baxay. Waxaa lagaa rabaa marka, Ilaah kuma darnaadee, akoontigaaga markuu saan u yahay inuu kusoo kacaa.
Registration meesha qaybta ay qoran tahay aad dooranaysaa, halkaas aad dooranaysaa. Markaad dooratid, registration aad gashid, waxaad dooranaysaa in one click meesha ay qoran tahay. Waa inay cadaameynaya dhootii ma naqaan iyo waxaas inay dhahdin ma rabo. In one click markaad dooratid kadib, waxaa arki doontaa dashboard oo sidan u eg. Meesha ay qoran tahay Somali shilling waa ujeediin ma oo loo soo gaabiyey SOS, aad bedeleysaa, waxaad ka dhigaysaa USD dollar aad ka dhigaysaa, USD dollar aad ka dhigaysaa. Marka haddii adiga aad Mareykan ama wadamada Kenya ama lacagaha meelaha laga dheelo oo micnaha markaas kugu fudud, lacagta markaas aad rabtid waa ka dhigi kartaa. Ana hadda USD dollar aa ka dhigtay. Haydhihin hadhow micnaha an wadanka aan joogo lacagta USD dollar micnaha xawaalad ahaan looma isticmaalo, lacag noocaas noocaas loo isticmaalaa. Sida hadda Kenya oo kale lacag waxaa lagu isticmaalaa, ma aqaane, KSH miya lacag la dhahaya la isticmaalaa. Marka lacagtaas oo kale haddaad rabtid waa ka dhigi kartaa. Intaa aad ka baareysaa magaceeda waa taqaanaa, waa gelinaysaa, intaa ka baareysaa. Haddaa aad joogtid Australia, lacagta laga isticmaalo waa kan. Albania lacagta laga isticmaalo waa taasaa. Marka wadanka aad joogtid, ani hadda Soomaaliya joogo, wadanka aad joogtidaa meeshaas gelinaysaa. Promo codeka marka aa laisku haystaa. Sports meesha ay qoran tahay midaa idinka aloog. Sports meesha ay qoran tahay, intaan promo codeka aan gulgelin, sports meesha ay qoran tahay. Marka haddii oo cayaara aad tahay, dadka dheelo cayaaraha ku dhaafaysaa, sport aa ku dhaafaysaa. Haddaa tahay dadka gameka dheelo oo keliya, micnaha sports waa dheeshaa, laakiin haddii u badan tahay, waxaa u badan tahay lagaa rabaa inaad ka dhigatid. Haddaa game u badan tahay maano, game aa ka dhigaysaa, saas oo kale aa ka dhigaysaa. Anaga hadda waxaa ka dhiganayna ciyaaraa ka dhiganayna. Inaa ifahantiin aan rajeynaa. Marka promo codeka geeb qaybtan waaye, inaa ila fahantiin aan rabaa. Maxaa lalahay, waxaan geli doonana waa inaa u fiirsataan. Hadda waxaan gelinayaa, waxaa qoreysaa raa maxaa lalahay, cafwan, raaxeyso. Waa taasaa, raaxeyso 20 aa leedahay. Far waaweyn u geli, far yar u geli, saa rabtid u geli, ma fahanteen? Sidaasaa u qoreysaa, qaabkay u qoran tahay u geli. Marka raaxeysadan aa arkeysiin, hasdhihina micnaha promo codekan micnaha wuxuu micna uu ku taagan yahay male. Promo codekan micno badan uu ku taagan yahay. Khasaaradaada yaraanayso. Maxaa lalahay, dhibcaha oo markii cayaaraha aad dheeleysid oo dhibcaha lagu siinayo, haddaad taqaanid BTS aa lahaa, promo codeka weliba aa lagaa siinaa. Waa idin tusaa xataa meeshay ay tahay. Meeshii 100 lagaa siinaa, 200 aa lagu siinaa. Meeshii la dhahay khasaarada markaa khasaaraysid lacagtii oo markaas oo 5 cent meelahaas lagaa siinayo, kalbaraa lagu siinaa, nus doolar lagu soo celinaa. Halaas faa'iido uu leeyahay promo codekan waa markii adiga aad ku samaysatid dhaqdhaqaaqaaga shirkadda ay aragto. Kadib adiga akoontigaaga mar walbaba waa controleysaa, mar walbaba waa controleysaa. Markaas adig waa raaxaysanaysaa. Waa ifahantee maano? Hadda marka waxaa noo dhiman keliya halkan tick inaad saartid. Meeshaan tick aa saareysaa, "I'm over 18 years" ay qoran tahay, tick saareysaa. Kadib registration aa leedahay. Waa nin calaameynooya la socdaya. Registration aa leedahay. Registration markaa dhahdid, wuu wareegana, wuu wareegana qadkaaga. Markaas kadib waxa waaye markuu cabaar uu wareegdo kadib, akoontigaaga saanu usoo baxaa. Marka dhag waa qabanee, sawiraa ka qaaday bas, iska waaleysid adi. Sawiraa ka qaaday, saasaa sawir ugu qaaday. Akoontiga meel safe aa dhiganaysaa, screenshot aa ka qaadatay, meel safe aa dhiganaysaa. Kadib waxaad leedahay next aa leedahay. Next markaad dhahdid, cabaar markuu wareegdo, hadeertaan waxaa rabaa macnaa sharxaad kalaa ii dhiman, sharxaadkaas oo ah micnaha qeybta oo maxaa la yiraahdaa meeshaan markii oo magac oo saan uu yahay, qaabka loo buubuuxinayo meeshaan aan rabaa inaan idin sharxo. Qeybta haddaaba idin sharxaa. Muuqaalkana waxa waaye micnaha ha fofogeenina, step waxaan qoraya meeshaan. Marka first name meesha kor laga rabay hoosay soo marsiyeen. Magaca hore aad geli lahayd hoosaa lasoo marsiyey, la socdaya. Surname waxa waaye waa magac dambe. First name koraa laga rabi, hoosay keeneen. Marka first name, magaca hore, waxaad ka bilaabaysaa halkaas hoosaa ka bilaabaysaa. Tusaale ahaan magaceyga waa Shakra. Shakra, maxaa la yirahdaa, Shakra Boy, korkaasaa gelinaysaa. Markaas kadib meeshaan waxaa iska gelinaysaa tusaale ahaan naaneystaada, Tikno camal aa iska leedahay. Sanadkaa dhalatay wax un iska geli, sanad inta u baahan male. Xiliga meeshaa ku dhalatay, Muqdisho, meeshaana sii gelinaysaa. Kadib wuu soo wuu raadinayaa, Banaadir camal aa iska dhehey.
Kadib intaa gelinay Muqdisho aa leedahay. Addresskaaga tusaale ahaan Wadajir, Wadajir aa leedahay, tusaale ahaan leewaaya. Markadib national inta gelinaysaa, ID afar. Inta waxaa lagaa rabaa lix number keliya inaad gelisid. Lixdaas number keliya iska gelinaysaa. Inaa xifdisidna isku day, hadhowtii mar qaar waa lagu weydiinayaa. Intankana waxaad gelinaysaa lix number kale oo ka duwan numberka aad gelisay. Kadib intan waxaad gelinaysaa datada adi 2022-da ama February camal aad gelinaysaa. Kadib marka inta waxaad gelinaysaa afar number oo keliya. Kadib save aa leedahay, save aa leedahay. Cabaaru wareegana. Kadib "Change made successful" haddii lagu soo dhaho, magacaa saasuu ku samaysan yahay. Waa kaasaa marka accountiga saasuu ku samaysan yahay, magaciina waa buuxisay. Marka waxaan rabaa inaad laasintid markii dhaqaalahaaga accountiga mar walba aad dhigaysa lacagaha lagu arko, shirkadda ay ku arkaan. Waa markaas, waa markii lacagta aad sameynaysid oo khasaaro qeyb oo fiican VIP cashbacka aan hore usoo sharaxay aad arkaysid. Haddii aadan arkin muuqaalkan, aad keliya hore aa arkaysid, muuqaal dambaa yaalo. Muuqaalkaas kadib raac, fiirso. Markaas kadib adi wixii fahmi weysid, waxaa descriptionka aan soo dhigayaa numberkii WhatsAppka, iga soo tixraac. Iyo waxaan soo raacinaa, maxaa la yiraahdaa, Telegramkeyga soo dhex raadinaa, meesha iga soo tixraac. Iyo waxaan soo dhex, maxaa la yiraahdaa, groupka aan ku leeyahay, maxaa la yiraahdaa, Telegramka, channel aan ku leeyahay aan dhehe Telegramka, asina meeshaa soo dhiga, soo raac. Waxaan soo dhigaa cashir, ayagana soo raac. Ma fahanteen? Marka waxaan idin rajeynayaa inaad fahanteen cashirka maanta aan soo bandhigay. Asxaabta iga soo codsatay inaan usoo sharxo iyo inaan micnaha faa'iidadan iyo khasaaradan aan kala bixiyo, ayagaa iga codsadeen. Wixii kale macluumaad ah waxaan rajeynayaa inaad iga soo ila xiriirtiin dhanka iyo WhatsAppka. Saas iyo kheyr aan idin rajeynaya.